Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, ayaa ka waramay xaaladii roobabkii ka da'ay caasimadda Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex. Waxa uu sheegay badhasaabku in roobabku khasaaro dhimasho aanay geysan, balse ay qaadeen gaadhiyo aada u tiro badan, sidoo kalena guryo badan ay galeen biyahaasi oo u dhowaa dooxa caasimadda Hargeysa.
Sida aynu la wada soconno, roob mahiigaana iyo ilaa maanta ka da'ayay caasimadda Somaliland, guud ahaan gobolka Maroodi Jeex iyo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Nimcadaa Ilaahay inoo shubay, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Kolley raxmaadku markuu da-ayo dhibaatooyin ayaa yimaada. Caawa roobkii caasimadda ka da-ayay ilaa maqribkii ilaa galabta wuxuu geystay khasaare runtii maal. Ilaa hadda lama soo sheegin wax khasaare nafeeda inta aynu ka warhayno. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada kala duwan ee qaranka oo heegan ku jiray ilaa intii uu roobku da-ayay, ciidanka dabdamiska, ciidanka booliiska, ciidanka taraafikada iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka, oo runtii aan odhan karo waa ciidamo naftood hurayaala oo aan roobkii kamay hoynin. Ilaa iminka heegan bay ku jiraan. Daadka iyo runtii guryaha ay biyuhu galeen iyo gaadiidka arkayseen ee biyuhu qaadeen, intaa way ku dhex jireen oo way la tacaalayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka jasaaysiiyo baan leeyahay. Ilaa hadda ma ogin wax khasaare nafeeda inamay soo gaadhin. Markaanu wareysanay dhammaan laamaha kala duwan ee howlgalka ku jiray, gaadiid doora ayuu qaaday dooxu. Gaadiidkaasi waxay u badan yihiin geerash ku yaalay dooxa qarkiisa oo gaadiidkii ku xaraysnaa uu daadku qaaday dhammaantood ama intoodii badnayd, iyo meelo kala duwan oo iyagana uu gaadiid ka qaaday. Waxaa jira gaadiid ay soo badbaadiyeen ciidamada kala duwan, ciidanka dabdamiska iyo ciidanka booliiska oo heeganka ku jiray. Ilaa saddex gaari ayay soo badbaadiyeen. Waxay badbaadiyeen dad aada u tiro badan oo tirakoobka hadda ay noo soo gudbiyeen ciidanka dabdamisku 172 qof oo dhammaan xaafadaha kala duwan ee caasimadda iyo saddex gaari. Guryo badan baa daadku galay, khaasatan guryihii dooxa hareerihiisa ku yaalay. Daadku gerbiyadu goostay, wuu dhaafay tuga gudihiisa, wuxuu ku fatahay xaafadihii hareeraha ka xigay, hadday tahay dhinacan biriishka labaad ee caasimadda iyo hadday tahay dhinacan New Hargeysa ama dhinacan Hadhwanaag iyo magaalada bartamaheeda ama biriishkii weynaa. Sidaynu la wada soconno, biriishka weyn gaadiidka waa laga joojiyey saacadihii dambe ee afurtii iyo ilaa horraanteedii. Alxamdulilah, hadda daadka hoos buu dhacay, laakiin waxaa lasoo sheegayaa in daad kale oo xoog leh oo fara badani uu soo socdo. Waxa uu khasaare gaadhsiiyey daadku Irish bridgekii ku yaalay xaafadan Boqol Jire ee looga tallaabi jiray Xaraf, oo isagana ciidamadu ay xidheen oo aan hadda laga gudbaynin, oo khasaare gaadhsiiyey daadku. Waxaa hadda lasoo sheegayaa in daad kale oo aada u xoog badan uu kasoo socdo dhinaca galbeedka. Fariinta halkan dadweynaha aan uga daraynaa waxa weeyaan in laga feejignaado xiliyadan roobku. Waxaynu gelaynaa bishii May, in laga feejignaado meelaha dooxyada qararkooda ah iyo laagaha, oo dadku ay aada iyo aada u feejignaadaan dooxyada gaadiidku uu ka tallaabayo, oo aynu ognahay darawaliintu had iyo jeer in deg deg uu ku jiro, oo habeen dhaweyd dooxa Barkhadle uu gaari weyn qaaday oo qalabka dhismaha sida. Ciidamada heeganka ku jira oo aan aada iyo aada ugu mahadnaqayo, oo runtii mar walba roobka aan ka hoyanaynin, iyagana taliyayaashoodu sida ay fareen waxay ku jiraan heegan, waxay taagan yihiin dooxyada qararkooda, waxay badbaadinayaan dadkooda. Ilaahay baa wax badbaadiye, iyagana waynu mahadnaqaynaa. Dadweynaha guud ahaan waxaa loo baahan yahay inay ciidamada la shaqeeyaan oo u dhognaglaadaan. Waxaan arkayay haddeerto nin gaadhigiisii daadku uu qaaday oo isagii oo ku ordaya ciidamadu ay hayaan oo ay xijinayaan dooxa qarkiisa oo ay la tacaalayaan naftiisii. Marka waxa weeyaan dee maal waa la helaa, laakiin naftu Ilaahay baa subxaana wa tacaala waa qaali ka dhigay. Haddaad adigu isku tuurto daadka, naftaada aad haligtana, dee waxaad noqonaysaa ahlu naar. Haddaad adigu naftaada haligto, haddaad ku tuurto. Marka mas-uuliyiinta gaadiidka wada iyo darawallada, runtii waxaa dhacda marar badan in si khayran mas-uulnimo ah ay iyadoo biyuhu soconayaan usoo maraan meelaha togaga ah. Mar horena waan sheegay, darawal kasta oo si mas-uuliyad darro ah gaadiidka iyo hantida uu sido ugu soo u soo geliya dooxyada, Haddii naftiisu ay badbaado, waa in lagula xisaabtamo oo maxkamad la geeyo oo sharciga la horgeeyo, waayo wuxuu sameeyey mas-uuliyad darro. Waxa weeyaan habeen dhaweedi dooxa Barkhadle, iyadoo ciidanka heegan yihiin oo roobkii aanay ka hoyanin, ayuu intii afurada eefku ku hayeen gaari ka soo baxsaday, dooxuu soo galay, isla markiiba daadkaa qaaday. Markaa kuwaas iyo kuwa la noocaa waa in sharciga la horgeeyo oo hantidii ay baabi'iyeen iyo nafihii ay ahligeenba lagula xisaabtamo. Runtii waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaynu feejignaano oo aynu heegan wada gallo. Dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda, gobolka iyo degmada iyo ciidamada kala duwan heegan bay ku jiraan. Inta roobabku da-ayaana sidaasaynu heegan ugu jiraynaa haddii Alla idmo. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu nimcadaa uu inoo shubay nusqaanteeda inaga hayo. Dadweynahana fariinta aan ku adkaynayna waxa weeyaan inay feejignaadaan oo gaadiidka dooxyada laga ilaaliyo, oo dadka laga ilaaliyo, carruurta laga ilaaliyo, oo guryaha dooxyada qarkooda ku yaalaana ay mar walba feejignaadaan. Kolley dadkeenii way meelihii laagaha o dhan waa la cidhiidhiyey, dhismayaal baa lagu cidhiidhiyey, meelihii biyuhu marayeen, geerasho waaweyn baa dooxa qarkooda la saaray oo hanti badani taallo. Taasina runtii waxay u baahan tahay inaynu feejigo dheeraada aynu u yeelano.